Bedeshay huwantu waa mid aanay mahadin doonin. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Tan iyo markii dagaalka Laascaanood bilaabmay horaantii sanadkan, waxaa dagaalku ku koobnaa ciidamada qaranka iyo huwanta oo isugu jira unugyada argagixisada Puntland iyo dadka reer Sool ee ka soo horjeeday qarannimada Somaliland. Xukuumaddu iyadoo maanka ku haysa halista ka dhalan karta, marnaba kamay ogolaan in ay beelagalaan dagaalkaas. Ciidamada qaranku waa dallad ay ku wada jiraan xubnihii dhammaan ardaayada ee beelaha Somaliland, waxaana qofka ciidanka qorta uu ku shaqeeyaa siyaasadda xukuumadda iyo waajibka qeexan ee ay qaranka ugu xil saaran yihiin. Waxgaradka iyo labeynta bulshada Somaliland ayaa mar walba ku baaqaya in la isxakameeyo oo nabad lagu soo dabaalo magaalada Laascaanood iyo jidda bariga Sool ee dagaalku saameeyey. Haddaba, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, waxaa kooxda huwantu ay wax ka bedeleen qaabkii ay dagaalka u wadeen, waxayna ka dhigeen mid aan loo aaba yeelin oo la weeraro socotada iyo dadka rayidka ah ee xoolodhaqatada, waxayna gubeen tuulooyin dad shacabii degan yahay oo ay ku dileen haween iyo dad waayeelah. Marka ay sidaa tahay, yaa bedelay dagaalka u dhexeeyey ciidanka qaranka iyo kooxda isku habar wacatay, kuwaasi oo mar walba ka been sheega raadkooda oo sii qoyan, iyagoo xataa siyaasiyiintoodii iyo isimadoodii qaar ay qireen in falkaasi ahaa jariimad weyn oo aan loo qiildayi karin? Sidaa daraaddeed, baaqyada nabadda iyo tallaabada ay xukuumadda Somaliland ku eedeeyaan reeraynta dagaalku labaduba waa waxba kama jiraan iyo maran habaabin ay caadaysteen, hase ahaatee ay ka heli doonaan cawaaqibka duulaanka ay ku hayaan dadka rayidka ah oo xilligan u dhaqaaqay inay iska difaacaan, maadaama oo ay noqdeen bartilmaameed la mid ah askar ciidanka qaranka ka tirsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idiinka soo jeedinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.